Cunug xanuunsan waa, cunuga xanuunsan waa, naqaskaa ku dhagaya.
Qofkaan miyaa qof ku dhacay? Niyo ninkaan waa arki jiray.
Haa, Qofkan waa.
Niyo ninkaan maxaa lahaa magaciisa? Waa aqaa ninkaane, waa arka hadda ka hore.
Saalax.
Wejigiisa iguma cusbaa.
Saalax ala Saalax Jaamac Gaandhari.
Niyo ninkaan naguma cusbay. Ninkaan xagee ku arki jirteen? Kale kuma tirey idinkaan rufiyaana.
Wallahi wejigiisa iguma cusbaa.
Ninkaan wax ma u duuduubaa?
Nairobi uu joogaa, Nairobi ha liisoo qabto. Manaal, Manaal way garanaysaa, habar Manaal, gabadhii waa hadda kahor ku imaan jirtay.
Okay, adiga miyaa habar yar?
Haa habar, gabadhii waa oo Isaaqa ree abtiga u ahaayeen waayo.
Okay. Laakiin ninkan waa in lasoo qoraa.
Waa qolkii la geeyey, waa lii caawi lacag.
Ninkan muxuu ka shaqeeyaa horta?
Waa Nairobi iska joogaa, Nairobi iska joogaa, hala soo qabta ninkan hadda Nairobi ku qaylaya.
May, ninkaan muxuu ka shaqeeyaa?
Waxba ma ka shaqeeya, naagtiisa UK joogtaa, wax ma ka shaqeeyo.
Muxuu yahay magaciisa? Ii sheeg, maxaa la dhahaa magaciisa?
Saalax Jaamac Gaandhari baa la waa la yaqaanaa, waa Majeerteen, waa Jaamac.
Majeerta iyuu ka yahay?
Saalax Jaamac Gaandhari, ree Biciidyahan.
Saalax Xashley baa la dhahaa, Saalax Xashley.
Haa, Saalax Calshiyaa la dhahaa.
Marka waa Bicidyahan miya?
Waa Biciidyahan. Ma dhegaysato codadka oo leedahay wuxuu ku garaacay jabra habeen dhaweeto, lacagtaada jabraa lagu garaacay igu dhahday naagtiisa.
Waa askari miyaa ninku? Waa askari.
Rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taas waa fadeexadii adduunka.
Fadeexadii adduunka wallaahi.
Habar Amaan soo ima fahmin hadda gabadha hadda kahor cunuga leef kugu tusi jirtay.
Quruxdeedi maalin horead ii timid, haddaan ku xasuustay, haa.
Oo cunuga kugu qabanaya kaamirada ilmaha yarka qofkii lacag ka dhacay kan war hadda Nairobi ugu qaylayo.
Subxaanaka yaa cadiim. Kaalay, gabadhii miyaad ahayd wiil aad sababo joogtay?
Maya, xayaa.
Kambalo.
Okay, Kambala.
Suldaamada D5 igu qoran, isoo qabo suldaamada D5.
Sug baan dhegeysanay.
Qofki inaa ka baxdo ii sheegaya, ma ka baxdo inay ka baxdo. Qadkan laciifiga ah koronto iima joogto, qadka aad iga.
Please, heaterka soo. Okay, Yasir, go. Yasir, org heaterka soo shido. Hello.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, keli bay xanuunaysa maanta hala.
Haa bay, waa ku maqlaa.
Ah, bye, see tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Walaa khayr, maasha Allah. Annagana waa iska ladanahay sidii xalay baan kusoo jeeda aniga indhihii xalay aan qaba. Haddana iigu horeysa waxaan wax cunaba.
Wallaahi waa dhibaato, dhibaato aanad ka bixi karin ba yaa qoorta ku gashay. Ilaah kuu fududeeyo.
Haa, maya, marka idinka niga dhigay oo idink aan isku ogaanay, waan nii soo diraya, aniga aan is afgaranay.
Haye.
Ba haddana waxaa soo wuxuu isaga orday soo wacay, dhowr jeer buu soo wacay, ma arkaynin, waan ku celiyey bise waxaaba isaga dhanba katiinad baa ku xiranba.
Haye.
Xabsiga bay u taxaabeen.
Haye.
Markaan waxaa weeye naag baa taagnada, Faadumay, hoola hadal, hoola hadal buu ku hayay. Waxaan ku dhahay, yaa wey ibn iidi, maxay rabtaa? Lacag bay igu leedahay. Markaasaan ku uri, lacagtu waa meeqa? 200. Haye, gabar baa waxaan ku uri, bahalki muxuu ahaa, tuur baysiga waa iga hadlaysan yahay, u tuur.
Haye.
Haye, sidii baa loogu tuuray. Waan wacay, war lacagta ma lagu soo tuur, ma heshay? Haa, waa helay.
Haye.
Xabsigii maa ku jirtaa? Xabsigii buu ku dhex fadhiyaa, kaamerada bal iida, qol yaroo ciriiri ah la joog ilaa subaxdii. Telefoonka waa laga qaadayaa, Saamiyo qol meel kale igu soo xareeyeen, Saamiyo asoo ku haya.
Haye.
Markaa warkiisa iigu dambeysay. Naagtu yee tahan ku ma naagta maqaaxida, gabadha maqaaxida ogaadeen weye, naagtana waa garo, maxaa garro kuu keenaa dhax.
Haye, maxaa ka hadlaysa? Maxaa u dhihi weyse?
Waa u sheegay, waa weydiiy, ma ii sheegayo. Anaaba been baa umalaysa inaan kuu sheegayna. Gabadha aaminaysa miya?
Haye.
Dee 12-ka saaka telefoon wac raadi.
Qofkaan hadlaaya ma naagtiisa?
Tiisa waaye, dhegeyso hadda waxay leedahay lacagta jabraa loo dheelay tiri habeen dhaweed, dhegeyso.
Qofka hadlaaya naagtiisa miya? Saalaxa naagtiisa miya?
Naagtiisa waa lacagta iyadaa ku siinaysuu dhahay. Naagtiisa waa lacagta iyadaa ku siinaysa ugu dambeynna.
Raadiya wiilal baa u diray xaafadiisa taga, qof walba ma maqla, waa lasoo daynaya lacagta haddii la bixiyo waa lasoo daynaya ay kuleeyihiin.
Sax.
De ilaa hadda waxaa yidhi haddii lasoo daaya xataa ninkaas TikTok kama maqnaadeen.
Ah, TikTok waa ka maqan yahay.
Ama khad TikTok wuu ka maqan yahay, khadoo dhan wuu ka maqan yahay, kuma jiro.
Laakiin laba WhatsApp buu leeyahay, la soco.
Ya.
Laba WhatsApp buu leeyahay ninkan.
Ha, habeen dhaweyd buu ii sheegay, habeenka dhaweyd ay magaceedii aan isdagaal magacee lacagta waxan uu sameeyey mataqaanaa, habeenkaasaan ogaadayba laba WhatsApp inuu leeyahay.
WhatsAppka kale ma haysa adi?
May, ma hayo, wuu iga qariyaa, kan keliyaan hayaa.
Bes wuu isticmaalaya ninkaas.
Kii Soomaaliya soo maaha?
Ma xidhno ninkan, waa beentiis, ma xidhno. WhatsAppka kale uu isticmaalayaa.
Ha. Aniga dhan ma hayno, faamiligiisa wax ka haya ma jirto, kanun baan ka wada hayna.
Haa, wuxuu anigu ii sheegay, igu yiri family laba WhatsApp baan leeyahay. Kow markaan isbaranaynay igu yiri laba WhatsApp baan leeyahay. WhatsAppna waa waxaa waye mid ii qaasa, midna dadkan kala hadla iyo familka. Marka kan waayo ugu dhahay midkan familka kala hadlo.
Ha, kanuu nagala hadlaana kan.
Midna asxaabtan kala hadlaa ugu dhahay, asxaabtaydii dadka ii qaaska ah. Walaalay macaanay, horta haddii la xidhay ay wiilkaasi oo uu run tahay, horta Ilaahay ha u fududeey, ma garat? Xabsi hadduu ku jiro oy run tahay, kolley maxaan ku dhahaaye, ninkaani lacag 4600, lacag $5,000 ah, yacni 7 beri gudahood kuma uusan gubinin. Tuumbaraac, tuumbaraac soo qoraya nacalaayo wax tuumbaraac idan isinku yahay garac garac dhashan xaaraan baa tihiin waryaa. Tuumbaraaca sheegaysan maxay tahay?
Waalka inaad iyo dacwadan iska daa, waxba kuma sii hagaagaya in wax ku xumaadaan maahane.
Anigu maana
Sidee sharaftayda rabtaa inaa ugu ciyaartaa inaad eray?
Aniga sharaftaada adigu hays ceebeen, wallaahi bilaahi intaan kaa celin. Fiiri, waxaan kuu soo diraya codad baan kuu diraya, dadkan kaa dhicinaya laygu hayo. Waxaanu geynaynaa qolkii Daahir, waxaanu geynaynaa qolkii Siciid, laba nin.
Haddii la geeyo ma cidda wax igu samayn karta meesha horta socdiya? Waxbaan ku weydiinaya inaad eer.
Bedelin karta war ciid qabiilka, qabiil baad ka dhalatay, qabiilna qabiil fiican waryaa. Fiiri, qabiil laandheeraad ka dhalatay majeerteena, weliba reer bicidyahana ha ceebeen, ceeb ha usoo jiidin. Waxaani waa $4,600. I dhegayso, inaa la dhegeyso. Saalaxow, Saalaxow, i dhegayso. Ani dumaashidaa baan ahay. Waxaa la yidhi isma hortaysan ishalaynin. $4,600 maanta haddaad cuntid, anigu xalaal caleeg, halkaasaan ka baxaya, kuma ceebeynayo, kuma dabadabaysanayo. Dad baa le waa lacagtii ma heshada, waa dadkii xoolaha baxsa bixiyey baa idaba taagan aniga. Soo waxaad garatay maaha? Waxaad igu tiri naagtaydaa lacagta haysa. Calaa kulli xaal, waxaa hadda waxaan soo ogaanay inaysan lacagtii lacag wax lacaga ii haynin. Xaqiiqda taasaan soo helay.
May maqlaysaa?
Haa.
Inaad eer gabadhaydu anaa hadeer la hadlayey, gabar aan aqoon oo waxa weeye ayaama fiiri qofta la yidhahdo Sucdi, maxaa la dhahaa, Ducaysan. Hadda ka hor waa ogeyd markii aan adiga wax kula samaynayey, sawir profilkaygaa bay soo qaadatay, way soo dhigata, ma garata? Maalin ka dambaysana haddana reerka iyadoo lafta anoo ka dhashay iyadoo ammaanaysa bay soo dhigata. Gabadhaydu way masayrta. Sicdi intay Ducaysan isoo wacday maalin qol isugu yimaadeen bay salaantay, habar soo dhawow bay ku tiri, way ka aamusta. Ducaysan intay soo wacday waxay ku tiri, "Abtiyo, gabadhaas piyeysa khalad ii fahmin, way masayrsan tahay, abtiyo la hadal inaysan waxba naga dhaxan, anugu aan gabar marwe ahay u sheeg." Hadda ma garata inaadeer marka inaad adigu gabadhayda xataa intay socdi iisoo dir lambarka inta dhahay inaad adigu weydiisida wacayd baa la rabay, ma garata? Naagta aniga soo wacaysa yay tahay bay tiri, maba aqaane, tay soo wici kartaa. Midda kale anugu umaba sheegin ba in adiga socdi ay qofta le Ducaysan ay lacag leedahay oo lacag Ducaysan ay leedahay aan u dhiibay, uma sheegin. Hadda ma garata? Lacagta waa lacag socdi ay lahayd weeye baa ku yidhi gabadhaas miskiinta waa iskale. Weliba xataa waxaa u sheegay yar ku qaba inaan qaraabanahay baan u sheegay. Hadda ma garata?
Soo maaha?
Hadda iyo calaa kulli xaal gabadhu waxay tiri miyaa qoftay soo wacaysa maxay tahay tiri?
Soo wacaysa inaad haddeera lambarkaaga u diraya gabadhaydaa ku soo wacaysa, iyadaa wax walba kuu sheegaysa, kaala hadlaysa.
Haye, inaad
Buuqan inaad iyo wareerkan iyo hadda qof aa wacaysin iska daa. Haddii arrinta xumaato inaad ay geysaan, aniga cid TikTok baan jooga, cid wax igu lehe baan jirin, macnaha wax igu bedelaysaa inaad macaan jirin. Annagaa dad tola oo dad ehela oo wax wada kala qaadan karna. Inaad qaylqaylisid haddii hadda maanta 10 qol laga soo furto, cid waxay u bedeli kartaa inaad eri jirta, cid ii imaan kartaa jirta, cid khasab lacag iga qaadi kartaa jirta inaad eri.
Cid wax Maya, cid wax kaama qaadi karto, laakiin aakhira lagaa jaray haddaa istirahdid cid wax igama qaadi karta. Haddaad tirahdid aakhira xoolo islaam ninkii cuna.
Of course de haa, waa ogahay aakhira, waa ogahay inaad macaana, laakiin aniga fiir, ilmahaygii baa haysaa. Dhegayso, gabar in adeertaya tadumaashidaya shalay sidii aan wax kugu qabanaya maanta diyaar kugu ahaa. War xataa lacagta anigu haddaa cuno, fiiri, islaantaydaa daqiiqad niigu diri karto oo ku bixi karta in adeer macaana. Dhegayso, anaa daqiiqad ku bixin karaa inaad laakiin iswaalwaashaan oo aa hadba naag u dacwootid oo aa hadba naag isoo aabayso in adeer ee dhahdo qol baan soo furanaya, in ardaan waxa waa ka xanaaqa maanta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi intaas ay kala go'an, iimaanka Allah iga qaado.
Yaa ku yidhi qol baan kaasoo furanaya? Yaa saalahow, yaa ku yidhi qol baan kaasoo furanaya? Yaa ku soo caayay maanta?
Dhegayso, intay wacday gabar suldaamada, gabar ilmaaqalanahayo, yani gabar reer wacayso, reer ballaha oo sanana ay dhahaan oo TikTok joogta, intay wacday bay waxay tiri ninkaas saas u sameeyey, qol baan soo furanaya. Kaas ayadii gabadha isdagaaleen. Maxaa keenay inay tirahdo qol baan soo furanaya inaad eray?
Ducaysa maa qol furanaysa?
Dee saasay tiri, of course, qol baan soo furanaya, waxaan leeyahay ninkaas waxaasu sameeyey inaad waxaa keenay 100 qol haddii la soo furta, aniga maxaa iga dhimanaya? 50 jeer baa maalinka qol laga soo furta anige.
In adeer qolalka laga hore lagaa soo furan jiray waa dacaayo TikTok aad ku joogtid iyo qabiilkaaga iyo dadaad haysataan, laakiin arrintan way ka duwan tahay. In adeer waa xoolo islaam, xoolo ilmaha yar adeerka u tahay iskale ee xanuunsan. Haddaad maanta
Shalay anaa i timaadeen, shalay anaa nii hagar baxay oo nin ii geeyey.
Waxaa ii sheegtaa marka adiga qolo maa taha?
Jid waa qabaa.
Jid waa hataa iskuul baa tahay?
Bartire.
Bartiraad tahay. Marka ma ku laabatay Saciid iyo muu tagta, ma ku laabatay?
Maya, ma ku laaban karti. Wax ii geeyo waa waa markii horena asagaa ii geeyey.
Waxaad Gabadhani hadda goor bay ii timid, ma lacagtii loo ururiyey weeyaan baa lacagta laga dhacay, masaasa?
Ma
Lacagtii ka dhacay.
Allah, maskiin.
Ii saar bay ku tiri, anaa ku saaraya. Saaritaankaas iska ilaali, dadka la caawiyo.
Masaakiin, miskiin, lacagtii oo dhan buu kaa wada dhacay. Suldaamadahay.
Ha.
Lacagti dhan iga dhaca.
Waan ka xumahay wallah.
Waaya. Waayahay, marka hadda maxaa kuu qorshaa marka?
Maxaa ii qorshaa? Cilmi yarka oo iga xanuunsan yahay, dadkii qolkii igu celiya baa idhi, qof igu celinaysa mal, qof walba way caynaysaa. Waxay leedahay shalay waa lagu caawiyey, ma lagugu celinayo qol, lacagta adaa iska dayacay, adaa qof u dhiibatay. Ayagaana ii keenay ninkan asaga awal qolka ii geeyey. Qof walban waco wuxuu leeyahay waa qabi.
Yaa ku bara ninkan?
Ninkan gabadh oo Yurub joogta oo bartire ah.
Saciid markaa u tag, Saciid nin fiican waay, muxuu kugu dhahay?
Ma u tagin, wax ii geey waa waay.
Nambarkiisa ma kuu soo daraa Saciid?
Waa hayaa, ma iga qabanaya lambar.
Adoo adigu u wac, waan ku baraya, u wac, because waxaa laga yaabaa Siciid inaanu ogeynba lacagta loo ururiyey in laga dhacay. May bagaa timid, because waa inay dadka ogaadaan, dadkii masaakiinta ee sadaqada ku siiyey adiga waa inay ogaadaan ninkaas inuu lacagta kaa dhacay. Maxaa qaldan?
Maya, laakiin qaladkiidaas ka dheh.
Sidee u leedahay, Daahir?
Qaladku waxay leedahay naagtan wixii loo aruurin kara waa loo aruuriyey. Qof aysa aqoonin oo meel u raacata lahayn oo tuuga oo nuucaana ay naagi wax u dhiibanayaan. Meeqa gabdhood waa mataqaanaa? Habeenkii oo dhanaa meel fadhinaa. Qof
Laakiin Daahirow, miyay ogaay markii lacagta loo ururiyey inamada laftigooda Siciid iyo maxay odhan weyday qof aamin oo iga soo saaray ii geeya?
War 12-kaasi qof baan meel u fadhinaa, dadkii wax loo tuugsanayaa, lacagtii bay qaadaya, qof tuugay fara u shubaysaa. Xitaa gabar hadda goorta oo reer Galmudug.
Waa dhibaato wallah.
Wallahi taasa dhiiga kuu karaay. Caawo dhan Soomaali wax ka tuugaysaa, wax keena, waxbaa aruurne, waxaa lagu leeyahay wix waa laga dhacay. Maxaa samayn kartaa?
Ama filin waxaan filin tahay
Ninka asagaa i geeyey, waxaan ku aaminay asagaa i geeyey, Daahiro. Asagaa i geeyey qolka, saasaa ku aaminay.
Daahiro, wax cadayna Isagu habar yar.
Salaamu calaykum Saciidow, walaalo, gabadhan oo bartiraha jid waaqa lacagta u aruursay wiilkii Saalax Arshay, lacagta waa ka dhacay, bal waxaa ka qaban karta walaalo ka qabo.
Oo arrintan gabadha nambarkeeda kaa soo wacaysaa wax ka qaba Siciido oo caawa walaalo gacali. Waxaa fiican maadaama qolkaas wixii lagu aruuriyey, maadaama aan laba qabiil kala nahay, waxaa fiican
Absolutely, qolka laftigiisa fiican inay la tagto.
qolkii laftiisa ku saaraynaa.
Absolutely.
Dhibkii lagu geystay iyo wixii dhacay sheeg iyo wixii laga qaban karo. Saa dadku waa ehli qaraabe.
Ay.
Haa.
Wax caddaynta miyay haysaa? Wax caddayna miyay haysaa, Dairo?
Codadkaaba kuwaana codkiisii igoo hadlaya.
Yes, waa codadkiisi, absolutely. Ah. Okay. Wallahi waa xanuun. Qof isagiiba loo soo
Naagtiisa waxay leedahay codka naagtiisa ka waay horta ilaa jabro jabra loogu ciyaar kee waay qaybtee waay.
Nabal tus codka qaybta lagu jabra loogu ciyaaray.
Midka ay dhahayso naag ogaadeenaba, midkay dhahayso lacag 200 loo khasta waa la xiray, qolkaasi kaas ku jirtaa.
Laakiin jabra lagu garaac dhihi maya kaas dhihi.
Ii sheegayaa lacagta loo haystaa maxay tahay in adeeray ninkaani? Soo aniga hadalkan fahmi waayo midaas waa lacag baa loo haystaa, lacag 5000 ku dhadhawaadna wuu gube oo wuxuu leeyahay waan isticmaalo, waa igu tagtay. Sidee ku dhici kartaa in adeeray hadalkaas? Bal iga jaahil bixi. Haddana lacag see loogu qabsan karaa?
Aan kaa jaaxil bixiyo tii 4500 ahayd.
Hee.
Wuxuu waxaan ku bixiyo dhahay jabro iyo dadkaas giftarka ahaa.
Hee.
Buu la dhacay 3 maalmoodna la dhahayay buu giftar dirayay ninkan.
Yaa ii dir dhahay? Yaa ii dir dhahay oo ajar iyo abaal uga haaya? Ii sheeg.
Kaala sheeg, waa buu sheegayba hadda maanta yaaba kaa warqabaan ku inaa jirto inaa joogto.
Haye.
Taana wuxuu leeyahay maqaaxida waxaan sameeyey ogtahay, Allahu aclam run iyo beentiisa waxay tahay, waxaan sameeyey markii aan isdagaalnay. Markii aan saddexda wiig Allah aan ku xana
Iga guduudan yahay ima soo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. War bal adduunyada aan ku noolnahay aabbaheed wasaarka jabraan la dhacayaa. Dadkan tawxiidkun baa naga dhexeeya. Meelaha wax laga raadinaya sheekow, qof dhan baa ammaano, qof maskiina cunug xanuunsan iskala dhacaya. Laa ilaaha, war adduunyadan aabbaheed bay wasta.
Lacag qof maskiin leeyahay baa lagu ciyaaraya miyaa? Laakiin ayaa suldaamada marka taleefonka ku hadlaysa sidii qof wax laga dhacayba uma ekida. Walaal, maxaa qaldan? Wayla miskiin.
Iyadoo TikTok lacag iiga saarsaar dhahaysa wa dhammaantood lambarada kusoo diri karaa, waana weydiin kartaa lacagaha gabadha dhahay soo dirdir, ma garata?
Inaadan cid ku ceebaynayso ma jirto.
Lacagta intaa xagee ku bixi kartaa?
Cid wax ku dhibi kartana Aniga fiiriya, aniga cid hoostaada igala kaa bixi karta ma jirto, cid ku ceeban karana ma jirto. Aniga ada aan isfahano, asaalaxow, aniga ada aan isfahano. Lacagtii haday xataa qayb dhuntay, xataa aniga qaybtii kale wax waan kaa qaadanaya, wixii kalena halkaasaan ka baxaya wixii
Wallaahi inaad macaana Fiiri, haddaad aniga igu kalsoonaatid oo aniga isugtid inaad macaan lacagtada iyadoo ku war, xataa anugu haddaan lacagta cunay, fiiri, xataa anugu haddaan lacagta cunay, gabadhayda amar hadda waxaan ku siin karaa inay lacagta kuu dirto, even hadday dhacdayna aanu lacagta cunay, bangigaaga uga saar gabadha lacagta u dir baan dhihi karaa inaad ersuma ogid.
Ducaysan, ducaysan waa ku jirtaa.
Haye.
Xataa inaad buuqan iyo qayladan waxa keenaya iyo waa ku ceebeynaya iyo waxaan ay gabdhahan la ordayeen.
Aye inaadeer, may inaadeer, aniga hadeerta ma garanaysaa?
Aniga qofaan adiga ahayn ama odayga ama abtiga aan ahayn yuusa isoo wicin. Dadkan wayna kala fogeynaya, runta kuu sheegaya inaad ere macaan.
Haa, may wallaahi bilaahi inaadeer, cunug yarka uu xanuunsan yahay, cisbitaal baa rabaa inaan aado.
Wallaahi markii maanta la ii sheegay oo bilaahi markii maanta la ii sheegay oo talaahi maanta markii la ii sheegay waa xanaaqay.
Waad xanaaqaysaa inaadeer. May wixii gafitaara lacagta haddii la helo, wixii gafitaara waa lagaa dhaqaya.
Waxay igu tiri.
Qof kasta oo gaf ku geystana waa lagaa xaalmarinaya inaadeer, haddii lacagtii la helo oo yacni waxaana been
Bas inaad macaan haddana wacaya waxaan leeyahay, haddana wacaya waxaan leeyahay wax gabadhaan leeyahay.
Haye.
Lambarkiisa maxay usan diri weyse? Aan wace.
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray habar manaalay. Qofka bilaa haddaana sasaban oo dhihin walaalow isii waa ku maxaa ku sameeyaa habar?
Habar, waan ku aaminay, codkanaan dhegaystay maanta, subxaan Allah.
1500 baa laga saaray.
Habar may habar, qofka haddaanan dhihin oo barbaryin oo walaalow aanan dhihin maxaan sameeyaa?
Baybalkan yaa iska
Dagaal baa xoog baa uga qaadaya.
Absolutely, absolutely.
Nasteexa caraysiyay tahay.
Yaa.
$1477 ayaa hal mar usoo gashay. Ayaa iskale? Yaa iskale baybalkan?
Islaantiisaa iskale, UK joogto.
Marka islaantiisa miyaa lacagta bixisay?
Islaantaa bixiso ilaa, laakiin ayadu waxay tiri waxba ma arkin bay igu tiri. Caawa waxay igu tiri shilin ma arag bay igu tiri, codadka iisoo dirdirtay.
Lagugu diray lacagta uu kaaga soo
Halkan waxaa ka cad in 1500 laga baxshay oo dollar kaash loo bixiyey oo lagu diray
Habeenkii
ssaajamac@gmail.com. Qofkaas yaa waa Jaamac.
Asaga waa.
Waa kana Saalax Jaamac, saalaxjaamac@gmail.com, 1500 oo Bible ku dirsaday.
Habeenkii wuxuu dhahay habeen kasta 1500 saara ugu dhahay, hal mar ma bixin karo buu igu yiri. Habeen kasta 1500 uu saari jiray habeen
Saddex habeen kala bixi. War waa dhacanta, war waa dhacanta, war waa dhacanta, Allah kuu booqday.
Suldaamada habar yar imse kun baheed?
Siciid anaa la hadlayo, Siciid aan la hadlaa.
1600 iyo
Ashhadu an laa ilaaha illa
Hadda Soomaaliya gabadhaasi ilmo yaroo xanuunsan bay haysataa. Wallahi Daahira umaad arkin hadda kamarada lagu furay matag baa ku qabanaya ilmaha yar lacagta ka dhacay.
Kaamirada Goormaa furanaysaa berita?
Yaa adeer.
Kaamirada beri furan kartaa?
Haa, waan furan karaa. Haa, hadda mugdi korontadii iga maqan. Way aragtaa warmanaal, way aragtaa hadda ka hor oo u furay meelo qaxoontiyaan joognaa oo koronto la'aan.
Waa ogahay. Caddayntaa isdortaan kaama shakisan, laakiin berito imow ee kaamirada furo. Haddii Siciid uu ku qaabili waa, haddii Siciid ku qaabilin waa qayr, anaa wacaya caawa hay'adaha.
Haye, 11-kuu soo furaa qolka, 11-ka subaxii.
Manaale, gabadha aad sheegaysa sabdiga iila kaale, aad sheegaysa sabdiga aad leedahay kansare qabtaa, sabdiga keen.
Waa berito olaan ku keenay gabadh maskiina oo Beled Weyne laga soo
Dhaawac baa laga arkayaa gabadha, maxaa laga arkaya korkeeda ku yaalla?